Waa hooyo. Ardaygii markuu bisha lacagtii uu dhiibi waayey madrasadda ayuu macallinkii dhowr jeer buu celiyey. Markaasaa islaantii aad u cadhaysan baa soo qabatay ilmahayga gacantoo u timid ee macallinkii. Macallin, ilmaha yar waad soo celcelisay, maxaa u soo celcelinaysaa? Maxaa kaa qaldan? Markaas waxba igama qaldano, lacagta ha bixiyo. Meeshan aan ku jira waa kira weeyaan, laydhkani waa lacag weeyaan, macallinkani waa dad reeruu ka mas-uuliya, dhagax iyo geed maaha, waxuu reerkiisa siiyuu rabaa. Markaa bay ku tiri, macallin, waabaad isxariifinaysaa, maxaad u dhigtaa? Bay tiri, qur-aan yarun baad u dhigtaaye, qur-aan yar. Adi waa kula yar yahay qur-aanku, laakiin u fiirso xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Ardayga ama ninka sheekha ama ninka ama gabadha saalixadda ee qur-aanka taqaana ee xuquuqdiisa iyo xuruuftiisa ilaalinaysa, ku baratee ku xafiday, maalinka qiyaamaha bini aadanka la soo bixi mayso. Waxa uu nebigu sheegay malaa'igta inuu qofkaasi la soo bixi doono. Malaa'igta qur-aanka u qaabilsan ee qur-aanka xafidsan ee cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ay tahay qur'aan, ayuu qofka qur-aanka yaqaana uu la soo bixi doonaa. Marka ihaanada maanta muslimiinta caam ahaan haysata, innakaa halkaa isdhignay. Keliya waxaa la rabaa in ummadda laga helo tawba, inaan Ilaahay usoo noqonno, toobad keenno. Bani aadam baa naho, dembi waa inaga dhacayaa, laakiin ha quusanoo raxmadda Ilaahay ha ka quusan. Haddaad adigu aad tahay, Ilaahay baa fi suurati Ibraahim baa Ilaahay ku yidhi, wa aataakum min kulli ma sa'altumuuhu wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Fii suurati Ibraahim baa lagu sheegay. Fii suurati Naxlina Ilaahay waxa uu ku sheegay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Sidaa inay aayaddu ahayd baan jecelahay. Waa laba aayadood. Xaggeeda hore aayaduhu waa isku macno weeyaan, laakiin xagga dambe labada aayadood macno kala duwan bay sheegayaan. Aayadda suuratu Ibraahim baan horta isdul taagiya. Ilaahay baa yidhi, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu, wixii aad i weydiisateen eed niyadda ku qabateen, eed jeclaydeen, ee naftiinnu ay doonaysay, ama carabka ka sheegto ininku garta oo Ilaahowna sii dhahada, ama Ilaahayni abuuray baa ini yaqaana waxa inii wanaagsane, Ilaahay waa ini siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad isku daydaan Ilaahay nicmadiisa tiro inaad ku soo koobtaanna ma koobi karaysaan baa Ilaahay yidhi. Ina alinsaana la daluumun kafaar, insaanku waa mid dulmi geysta badan, kafaar weeyaanoo weliba waa mid nicmadda Ilaahay inkiray oo nicmadda Ilaahay qariyey. Daluum baa tahay, daluum, dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiina abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaa nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara, oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sidaa, xagga dambena waa sidaa. Aayadda ku taalla fii suurati Annaxli, Ilaahay waa kii lahaa, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aada isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid hee dhaafid badan. Dembi kastood gashaan haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis badanoo si kastoo naxariistiisa uga quusataan Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, ha quusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, iisoo noqo baa Ilaahay ku leeyahay. Ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa ma kana minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam Low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bi shay-an laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina Aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasha intuu doonaba ha la ekaadee, waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabba yeelayoon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi, addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha la ekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxau ku leeyahay dembigaa waan dhaafayaa. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada ood istikfaar aad iga dalabto, waan dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariig yeelin, gafkaa aad la timida in la egoo dembi dhaafaa kula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shaksi muwaxidoo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kula shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Xadiis ku yaalla saxiixaynka, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo soo qabanayaa ummadihii naga horreeyey gefka ay galeen, Ilaahay naxariistiisa wuscadeeda isagoo nebigu inoo tilmaamaya ayuu nebigu inoogu sheegay.